Premier League muxuu horyaalada kale uga kulliyaa is leedihiin? Sanad walba Premier League la bubuuniyaa. Premier League waxyaabaha uga kulliya waxaa kamid ah hadda, tusaale yar haddaan tuso, suuqa kala iibsiga. Kooxihii Premier League sanadkan wacdaray dhigayaan. Kooxihii Premier League sanadkan waraa jiro. Waxa waaye kooxda ugu yareed iyo kooxda ugu weyneedba ciyaartooya la qaadanaya. Haddaa ka bilaabo dhankan waaweynka, kooxaha waaweyn haddaa ka bilaabo, sidaa ogtihiin kooxda Chelsea waxay ku dhegan tahay baryahan Aubameyang, Fofana, Gordon iyo ninkii lahay Dijon. Lacag xoog la suuqa intay gelisay inay dadkaas soo qaadato. Chelsea intaas hadday keentan, waxa waaye team adag oo diyaarsan oo wax iska qaban karo. Afartaas ciyaaryahan ilaa hadda suuq ka rabtaa Chelsea. Waxay taagan tahay afarta ciyaaryahan waa qaadanaynaa, waa ku dagaalgelaynaa, horyaalkaana rabnaa. Haddaa weynina kaalin koowaad iyo labaad iyo saddexaad rabnaa. Koowaad, labaad iyo saddexaad ma dhaafeynay Chelsea taagan yihiin. Ma rabni yani afraad xataa ma rabni ay taagan yihiin. Marka sidoo kale naadigii United ahay, United sidaa ogtihiin, United waxay la soo wareegeen Catoosh Yare, tareega midka Malaysia lahay, Catoosh iyo waa aragto dhahay, Catoosh Yare ay la soo wareegeen, Eriksen ay la soo wareegeen, Martinez ay keeneen. Hadda waxay taagan yihiin nin loo Antonio, nin loo Gakpo. Macalinka maadaama Holland ka imaado, Holland oo kasoo dukaamaysanaya, Antonio aaj kasoo dhela, Gagbana BFC inuu dhela. Labadaas ciyaaryahanaa keeninaya dheheen. Laba ciyaaryahan wax waa farta ka xiran dada inay waalaan rabaan garbaha. Haddeer Martial iyo Sancho Liverpool ta aragta ku dhigeen yaa iska celaya hadday keensadaan Gakpo iyo Antonio. Lacag xoog leh xataa ku rabaan, 100 milyan waa gaaraa kiiba. Garbihii kaasuu galaya maanta oo ku wareeraya Gakpo lahaa ninkan waxaa la Antonio. Nimankii United ayaga waxay taagan yihiin labadii ciyaaro hore haddaa hurudnay, koowaad, labaad iyo saddexaad aan rabnaa, ilaa afraad. Adiga ilaa afraad dagaal ka jira, ilaa afraad sanadii sanadkii waa ma gelin, haddana saas rabnaa ay taagan yihiin. Waxaa kaloo dhiman yani Gakpo iyo Antonio haddii la soo wareegaan, ciyaartooy kale uma baahnaa umalaynaa. United labadaasi hadda xoogga saarayaan. Ninkii Maguire fashila kusoo socdo. Macalin Ten Hag wuxuu dhahay: "Niyow, adi waa jooge, ma bixaysid, laakiin bench haa tahay." Marka koobkiisa adduunka qalqiilo ku jira, koobka adduunka qalqiilo ku jira. Ninkii Luke Shaw ahayna waxaa dhacay Catoosh Yara dhacay. Luke Shaw booskiisa Catoosh Yara ka dhacay. Catoosh Yara dheelaa, Luke Shaw u fadhiya. Ingiriiska laba khasaare meeshaas kala kulmeen. Awal Sancho iyo Martial ka niyad jabsanaayeen. Marka labadan dambe hadday kasii niyad jabaan, eber waayo. Friendzone ka yihiin, saa ogtiin line upka, yani Catoosh Yare ninkaan uu dhacay oo Luke Shaw dhahay iyo Maguire oo dhacay, Martinez iyo Varane dhaceen. Marka Lindelof iyo Maguire way fadhinayaan, benchiga u fadhayaan. Macalinka wuxuu dhahay: "Miiga tegaysiin." Chelsea inuu ku biiri rabo waa loo diiday, koox kalena ma aadaysidaa lahay. Marka Catoosh Yare ninkaan uu dhaco Luke Shaw lahayo iyo Maguire qaranka Ingiriiska uga dhamaatay. Marka Unitedna xogtaasaan igaynaa, Antonio iyo Gakpo rabaan. Arsenal, Tielemans iyo Neto, Tielemans iyo Neto Arsenal waa anface, aad iyo aad ay u anfacayaan. Sidoo kale Bellerin waxay dhahaan meesha rabti aad Barcelona rabto, Bellerin iska tagaa lahay. Barcelona hadda uu shaxaatan ku waday, ayadana way rabtay. Dhankaasna waxa waaye Arsenal dhankeedi waaye. Waxay rabaa Tielemans oo dhexda iyo Neto. Weerarka adduunka inay qaadaan rabaa, koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad. Siiba koowaad, sanadka koowaad leen annaga, afraad iyo iga dhaaf, saddexaad iyo koowaada rabaa. Haddaa waayna labaad anoo Arsenal. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Kooxda Newcastle. Newcastle hadda saacadaha soo socda waxay la wareegi doontaa ninkii lahay Isak, Alexander Isak, Eritreanka dhalashada Swedishka qaatay ee kooxda Real Sociedad u dheelo ayay rabtaa inay la wareegto Isak. João Pedro ayakana way leedahay oo Watford u dheelo, 10kii Watford, João Pedro. Labadaas ciyaaryahan ay la soo wareegay. Maximilian waa joogaa, Bruno Guimaraes waa joogaa. Maximilian maalin waxaa iska celi weysa naadigii lahay Man City. Haddii lagu soo daro baalka Ishak Pedro, João Pedro iyo Isak. Isak habeen dhow Barcelona gool cajiiba ka dhali, waa aragteen. Waxaa la leeyahay Newcastle waxay kamid noqon doontaa kooxaha oo yacni boosaska hore rabo, inkastoo weli waxay u dhiman yihiin. Tottenham waa aragteen xaaladeeda ayadana. Tottenham maca Antonio Conte kooxdiisa aragtay. Richarlison kan dhexda raggii kusoo darso dhexda waxaa ii sheeg, maxaa lahay, Baswan oo Brighton laga keeno. Marka waxa waaye kooxii dhan waa sii adkaanayaan. Man City saas baahi badan ma qabto, Haaland iyo Alvarez ay ku qanceen. Nimankaan lahay Liverpool uma dheelayo Keita, waa dhaawaclow. Alcantara dhaawaclow waay, 10 ciyaar uma dheeli karaan. Marka Liverpool dhex waa u baahan tahay, khasab waay, dhex waa u baahan tahay Liverpool. Weerarkeeda waa okay, Jota Inkastoo dhaawac ugama waa soo laabaa, Firmino oo soo laabtay, kii New Andy Carroll roosada qaata waa soo laabanaa, Salah iyo Diaz waa joogaa. Liverpool weerarkeeda ma xumo, laakiin dhexda waxay u taagay Milner oo 57 sano jiro, cunuga Elliott dhahayo 17 jiro, waxba ogeen. Hal Fabinho iyo Henderson waayo. Marka inay wax kusoo darsadaan waayo. Afrikaanka la dhahayo ninkan madowga Keita ma dheelo, waa dhaawaclo, kanna ma dheelo. Liverpool difaaceeda waa iskabi karaa. Liverpool dhex u baahan tahay, dhex inay keensato waay, hal iyo laba ciyaaryahan dhex inay keensato waay. Liverpoolna meeshaas ugu gudbaynaa. Markaa soo dhawaada. Hadda waxa waay Premier League kooxahan kalena weliba waxa ay dhexdhexaad kugu adkeynayo. Everton oo kale oo hadda laacibka Chelsea Gallagher baa la dhexda ka dheeli rabto. West Ham ma aragtay, waxay hadda Paqueta waxay ka gudbisay 40 milyan oo euro, laacibka Lyon oo Milan u dheeli jiray, Lucas Paqueta. Emersonki Chelsea way la wareegtay. West Ham, Aston Villa waa aragtay, waa team iska dhexdhexaada oo marna kugu adkeynayo, marna iska jilicsan. Wolves waa aragtay, Portugiiska geesiya kaasoo galaya. Marka Premier League wuxuu horyaalada kale ugu adag yahay waxa waaye kooxahan sanad walba is adkeeyo. Milan, Inter waxaa maqlaya 5 sano kadib ay hal nin la wareegeen. Juventus Di Maria duqay soo qaadatay. Barcelona aa xoogaa sanadkaas dhistaba. La Liga iyo Jarmalka iyo Spain ma las dhiso, laakiin Premier League sanad walba lacag badan aa lagu qarash gareeyaa, waana karaa kooxooda ka arki kartaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Intaas waxay ahayd ka dabageynta suuqa dhacaan leh. Chelsea, United, Arsenal dhacaamada ugu weyn ay sameyn rabaan, Newcastle. Markaa soo dhawaadaan leeyahay asxaabta.